Waxa la yaar waxaan gaal dhaqameedkan waxaa waaye lulahayo halka Etoobiya marka naagaha.
Muuqaalka ugu horeeyaan doonayaan idii daaraana waa muuqaalkane bayla daawada. Oo arayaa ciidanka weerar ku biira bayla daawada muuqaalkan kalena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Horta daawadayaal, marka hore soo dhawaada oo soo fadhiista. Waxaan horta marka hore u mahad celinayaa asxaabta igu soo biirtay ee kunka qofa. Waxaynu galnay 212,000 oo subscriber. Kunkaa qof waxaan leeyahay soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin si aad ii garab istaagteen, si aad uga mid noqoteen faniska ama dadka mar kasta i dhiirigeliya. Waa ku mahadsantihiin, waan idiiga mahad celinaya. Waxaana sidoo kale idiiga codsanaya asxaabtii hore ila joogtay iyo asxaabta hadda igu soo biirsay, kuwii hore igu soo biirayba, dhammaantiin waxaan idiga codsanaya muuqaalka inaad like saartaan ood ii like garaysaan. Haddaba daawadayaal, arrin mucjiso ah ama layaab ah ama ugub ah ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxa guursaday askari. Askarigaas waxa uu ahaa sarkaal ama taliye. Arooskiisii waxaa ka soo qayb galay ciidankii uu ahaa taliyaha ama unugtii uu haystay uu horgalaha u ahaa. Haddaba arooskaas ama aroosyada dhaca waxaynu uga baranay heeso ah: waan ku jeclahay, nacabku derbiyada ha jiidho, labadeenna yayna dhexgeli karaa, hayay waan isku yaacnay, soo haad shafkay soo saar, waxaasaa lagu arki jiray. Haddaba arooskani waa uu ka duwanaaday heesihii lagu daari jiray aroosyada, waanu ka duwanaaday arooskii loo soo xidhan jiray suudhka, nigtayga, cadarka, waxa la isku soo buufinayo, jeegada lasoo jiranayo. Allahayaay, waa la yaabay. Iyo wiil iyo gabadh gacanta is haysta oo isla ciyaaraya. Warkaas uu istaagay. Yaana hadal idinku daalin, muuqaalkaas idii hayaa iyo arooskaas siduu u dhacay, oo macnaha aan hal muuqaal ahayn, laba muuqaal ahayn, saddex muuqaal ahayn, muuqaalna uu muuqaal la mid aanu ahayn. Waxba yaan hadalka idinku daalin. Muuqaalka kale waxa weeye Sharmaake oo live soo galay. Kadib livekii markuu soo galayna waxaa la weydiiyey su-aal, kadibna waxa uu ka bixiyey su-aal saylan ah, macnaha isagoo aamusan ayuu haddana su-aal ka jawaabay. Bal muuqaaladaasaan idii hayaa. Muuqaalka ugu horeeyaan doonayaan idii daaraana waa muuqaalkane, bayla daawada. Waa wareey. Markii ugu horreysay salaan ayuu bixiyey sidii ciidanka. Waxa uu tegay arooskii iyo aroosadii ama caruuskii iyo malxiiskii. Malxiis ma hayn ha, caruuskii iyo malxiisadii, sorry, laba malxiis baan ka dhigay ma ayuu tegay, salaan ayuu siiyey. Dadkii meesha joogay dhammaan sacab ayay isla kaceen. Haddaba wixii intaa ka dambeeyey, arooskii aroosadda waa lasoo kiciyaa, masraxa la keenaa, waxaa loo saaraa heesi aan nacabku derbiyada ha jiidho, hoognayey jabnayey, haddaanu isdhaxalnayey, jacaylkiinu dhaaxuu jirayey, haddaanu isku indhadoogsanayey, midaan rabay baan helayey, ninkii anaa geesi hantiyeyey. Macnaha heesaasaa laysku daaraa. Bal haddaba ila daawada waxaa ka dhacay meeshii. Macnaha muuqaalka intan oo quraamaa. Bal haddaba daawadayaal, idinkoo dad badan baa igaga cawday, waa hadal badan tahay ee muuqaalada noo badi, macnaha hadalka yare hawshana badi. Bal waxaan jeclaysanaya isla muuqaal kale inaynu u wareegno. Meesha heestii Somaliland baa loo daaray, annaguna salaana soo dhaweyn kalgaca sanad guuradeeda u sacawd Somaliland. Waa lamaanayaal inaa askari guursaday oo arayaa ciidanka weerar ku biira. Bayla daawada muuqaalkan kalena. Waar hayaay, xitaa anigii baa jibbooday, wax kale iska daayay. Bal waxaan jeclaysan lahaa haddaba arooskii hal mar ayuu wuxuu isku bedelay 18-kii May mise sanad guuradii 18-ka May mise maalin qaran ayuu gebigiiba arooskiiba isku bedelay. Calankii Somaliland baa la wada sitaa. Bayla daawada. Horta daawadayaal, runta haddii laga hadlo, wuxuu noqday muuqaalka aniga muuqaal iga yaabiyey. Wuxuu igaga yaabiyey muuqaalka askari baa yimi, salaam buu bixiyey, arooskii aroosadii buu salaamay. Dadku waxay isku hayeen waynanta aabbaheed komitadii kusoo qorayeen, waynanka sodogii iyagaa iska qoondeeyey. Maaha inanta aabbaheed, maaha ninka aabbihii, maaha, waa askari.
Ninka guursadayna waa askari, waa sarkaal. Marka sidaa daraaddeed waxaa u yimi ciidankiisii mid ka mid ah, ilaa ay markii dambe ciidankiisii oo dhan meesha wada yimaadeen ama ciidankii oo dhan ay yimaadeen oy meeshiiba ka dhigeen maalin qaran. Macnaha maalin qaran bay ahayd, waayo guri baa dhismayay, guri qaran baa dhismay xalay. Bal aynu ku soconno. Dee ma hadal baynu wadi doonaa. Bal haddaba arooskii aroosadii markii sidee heesihii Somaliland laga badiyey ayaa codsi dhiijeegu codsaday: aan ilma adeer xabad heesa aanu daarno oo caadiyahay, bal ka yara daaya heesahan qarannimada, bal heesa lamaana aanu daarno. Mar qarannimadii weynu wadnay wadnay, bal in yaro lamaana aynu ku tuurano. Bal la daawada labadii lamaano saa isku daadahaynaya. Waa wareey, miyaynu wadnaa, miyaynu kusii soconnaa? Macnaha aniga muuqaal iiga daawasho qurux badnaa, iiga xiiso badnaa muu jirin muuqaalkani. Macnaha muu filayn askariga ama sarkaalka guursaday inay ciidankiisu u imanayaan, farxaddiisa ka qayb qaadanayaan, weliba iyagoo dirays ka xidhan. Saaxiibkay baa maanta aroosanaya, suud buu gashanaya, laakiin lama arag weli qof shaqadiisa dharkii uu ku shaqaynay intuu soo xidhay isla xaflad aroos ku yimi aan ka ahayn dadka ciidanka. Dhammaantood waxay mudan yihiin inta loo wada yeedho in darajo lagu taxo, abaalmarin lagu taxo. Macnaha innaba caadi maaha. Gabadhii aroosada ahayd wax halka ay fanaaniin iyo fanaaniintu u heesi lahaayeen, gebiga ciidan baa u heesayba. Xumaha dhaafaha, wanaaga dhisaha, wixii qabyada milkiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Waxay kala garan weynayeen arooskeedii yahay in 18-kii may tahay. Bilaa calay. Markii dambena baabuurtii ciidanka lagu galbiyey oo ilaa gurigeedii baa lagu geeyay. Koley waa qasab, waa suuragal, ma garanaysaa? Marka eesh qiyaasag si kastoo ay haataba, bal muuqaalkanaan jeclaysan lahaa inaynu kusoo khatino oo ila daawataan.
Babacsanaayo waxa la yaar waxaan gaal dhaqameedkan waxaa waaye lulahayo halka Etoobiya. Marka naagaha iyo nimanka maaragtay, yacni markii ishkaasanayo kale waddooyinka dhexdooda oo kale, waxyaabaha ashxuma ah kale ka samaysanayaan.
Haye.
Waxyaabaha ashxuma ah kale ka samaysanaya waa yaabaysaa dee, waxyaabo badan oo dhaqamadii mataqaanaa ay ku ciyaareen gaalo kuwa wax ma dhaamaan.
Armay dadkaas dadka gacan baan u taagan bu dadka gacan baan u taagan dadka Ethiopia ku nool maarag ilaa khayr asiiyo, wallahi dad maaha tahay.
Wallaahi haa, laakiin wadankooda wadda horumar buu noqday.
Ah, armay da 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 bo da.
Saxaabta waxay leeyihiin hodo soo qabo, hodo hodo shiraako soo qodo, hodo soo qabo, dimaashidiin soo qodo, hodo soo qabo, dimaashidiin.
Wuu isboojaynayaa macnaha, laakiin si wanaagsan buu yeelay. Life buu ku jiray, wuu soo qabtay, way sheekaysanayeen, kadibna bad kale ayuu galay, sida inuu soo xuso xaaskiisii Huda, Huda soo qabo. Taasna waxay sababtay wiilkaas sidaa yidhi ilaa inantii inuu raaciyo wixiiba inuu wada dejiyaba. Laba midba, ama waxbaa jira amase waxba yaanaysan jirin, laakiin may dhicin in sida ragga qaar looga bartay baraha bulshada soo fadhiistaan inay dumarkooda caayaan, dumarkooda aflagaadeeyaan, gogoshooda ka sheekeeyaan. May dhicin. Qof kastoo la soo hadal qaada macnaha saa ha u balogareeyo, macnaha ha ka saaro, xitaa hawada u dir. Macnaha waxaynu aragnay maalmihii ugu dambeeyey laamaanayaal kala tegaya oo baraha bulshada isku fadhiya oo iscaayaya oo kursi iskugu fadhiya, naa noocaanaatay, waar noocaanaatay, oo aan la kala garan leeyahay keebaa nina, keebaa gabadha. Macnaha ninkii iyo gabadhii same sidee u wada dhaqmayaan. Macnaha raganimadii, booska raganimadaad moodaa inuu hoos usii dhacayo oo raganimadii macnaha ay noqotay gabadhaadoo la caayo, gogoshaadoo laga sheekeeyo, sharaftii raggu lahaayoo la dhowri waayo, qiyamkaagii raganimo ood garan weydo. Macnaha qaar dad badan waxaa soranaya yaa dawo u qora. Markaa si kastoo ay ahaataba, aad aad ba umahadsan asxaabta qaaliga. Arooskaa ciidanku wuxuu ahaa aroos aad u qiimo badan, aad u farxad badan, farxad, kalgacal, dadnimo, waxyaaba badan ba macnaha shucuur ahaan baan isbedelay. Bal qofkii aad isku shaqada haydeen oo shaqaalahaaga ama shaqaali dadka aad isku shaqada haydeen, macnaha shaqaale marka laga hadlayo waa dad meel ka shaqeeya.
Ciidanku waxay u shaqeeyaan dowladda, waxay leeyihiin madax bay leeyihiin. Bal ninkii madaxda ahaa oo guursaday oo ay u yimaadeen ciidankiisii isku shaqada haayeen, ka waran? Maxaad dareemi lahayd adiga oo dadkaad isku shaqada haydeen kuu imaadeen maanta oo weliba kula farxayaan oo ay kuu daarayaan heesihii dhiirigelinta ee macnaha idiquseeyadii? Macnaha waa jubboonaysaa, jawi kalaa dareemaysaa. Si kastoo hata waxaan kusoo kooba shucuurteeda ma garanayo. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Intaynu muuqaal ku xukumi doona, waxaan idinka tegaysaa amaana Allah. Muuqaalkana sii lay garaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay bye bye.